Safiirka Soomaaliya u jooga waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wasiirka caafimaadka waddankan Aadan Barre Ducaale ayaa si adag uga hadlay falalka soo kordhaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay ku kacayaan, gaar ahaan kuwa isticmaala aaladda TikTok-ga oo maalmihii ugu dambeeyey Kenyaanka oo dhan aad ay u hadalhayeen, kadib markii ay ku dhaqaaqeen ficilo dad badan ay ka caroodeen oo ay qaarkood naftooda khatar badan kala kulmayaan wadooyin waaweyn oo ay ku duubayaan muuqaalo, wadooyinkaasi oo aan loogu talagalin in bini aadamka lugeynayo ay maraan. Wasiirka caafimaadka iyo safiirka ayaa waxay sheegeen in laba qofood hadda ay geeriyoodeen oo baabuur ay jiireen, iyaga oo wadooyinka waaweyn ee halista ah muuqaalo ku dhex duubanaya. Labadaas qofna ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in Soomaaliya ay ka yimaadeen. Waxa ay si wada jira ugu baaqeen waalidiinta in caruurtooda ay ceshadaan, islamarkaana laamaha ammaanka ee Kenya ay dacwad rasmi ah u gudbiyeen madaxda Soomaalida ee xilalka ka haya Kenya iyo safaaradda Soomaaliyeedba.
Inaan Af Soomaali ku hadlaan jeclaan lahaa. Waxaa jira arrimo yaryar maalmahan Allah khayr siiye CS Ducaal aan ka wada hadlaynay oo la xiriirta. Waxaan jeclaan lahaa laftigiisa inuu hadda ka hadlo culaysyo yaraa ka jira magaalada la xiriira dhallinyarada yararta ah oo magaalada isku sawirta amba qaarkood deegaana ee safaarado ka leeyihiin habeenkii ama maalmihii ku orda amba taga. Arrimahaas dacwooyin badanaa ka yimid, dad badanaa ku dhintay, laba wiil qofaa ku dhintay, qof kale dhaawac baa haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa culummadana la joogta iyo CS consular inuu ka hadlaan jeclaan lahaa arrintan xaqiiqdii, oo aniga hordhacan usii ahay. Arrintaas culaysaa ka taagan, karaamadii uma fiicno ummadda Soomaaliyeed, muslimka uma fiicno. Qofkii naftiisu haligaya oo sawir buu iska qaadaya. Waxaa jira hoteello waaweyn magaalada ka soo dacwooday culummada. Marka waxaan jeclaan lahayn arrintaas in nagala shaqeeyo.
Ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa, Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska kormamare, ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay.
Dhalinyaradan mas-uuliyiin ka tirsan Kenya iyo shacabka Kenyaanka ayaa farta ku wada fiiqay, waxaana dad badan ay wax iska weydiinayaan sidoo kale in ay ku dhaqaaqeen falal la yaab leh oo la xiriira aagga safaaradaha ay degan yihiin inay tegayaan, kadibna ay muuqaalo isaga soo duubayaan aaggaasi oo mamnuuc ay tahay in muuqaalo la isaga duubo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.